Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub ee 48-dii sac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinka inay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan raba bulshada Soomaaliya inaan u caddeeyo gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii hore xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asaga. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciis ku yaalo saldhigga Kaysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Kaysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla marka maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransiin gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay raadkii booliisku uu raacayay, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xuquuqaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boorsal Howlwadaag isagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskooda. Waxaan rabaa operationka inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas ee kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada, mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationka Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangister, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii Yareyd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii. Weli waxaa jira dad ku hoolan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada. Mooto aad leedahay haddii ay jebiso sharciga, ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciga la geeyo. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 sac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskale waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhallinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhallinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii.